90 cisho waa inta keliya ee maanta kaaga harsan inaad sanad cusub u dabaaldegto. Haddii aan ku dhaho 90-kaas cisho wax badan baad ku bedeli kartaa jirkaagana, i aamin, haddii aad maanta bilowdo waxaad gaarsiin kartaa in awooddiisa aad soo celiso, murqihiisa aad dhisto, sidoo kaleetana miisaanka 10-ka kiila ah ee ziyaadada kugu ah aad iska rido. Sidee u aragtaa maanta haddii aan wada qorsheeno sidii aad u qaabili lahayd sanadka cusub, sidii aad 90-kan beri aad uga faa'iidaysan lahayd sanadka cusubna? Dadku markay usoo fariistaan New Year resolution iyo isbeddelka cusub, in adigu way dhexda aad sii marto amaba jirkaagu uuba bilaababa isbeddelkii dhabta ah adigu ku naaloonaysid inuu gaaro. Dabcan waxay u yara eg tahay inay adag tahay, laakiin i aamin, mar kalean kugu celinaa, sanadka cusub wuxuu ku bilaaban doonaa haddii aad maanta bilowdo adoo already meesha aad rabtay gaartay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Marka hore magacayga waa Coach Sabriye. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa fitnesska, caafimaadka iyo wax walba oo horumarin kara adiga naftaada. Inta keliyaan kaa codsanaynana waa inaad teamka kusoo biirtaa. Dhammaanteen waan wada naqaanaa cycleka ama wareega inta badan aanan dhammaanin ee ah sugidda waqtiga kugu habboon. Dad badanna u yaqaanaan New Year resolution ama isbeddelka sanadka cusub, taa oo inta badan aysan dhaafin xamaasadeeda 2da isbuuc ee sanadka ugu horeeya. Way fududahay inaad dhahdo sanadka cusub ayaan bilaabi doonaa, laakiin haddii aan su'aal duldhigo, ma isweydiin kartaa sababta 3 biloodoo dhan aad u khasaarinayso? Yaase kuu ballan qaada adigu sanadka cusub inaad gaarayso? Runtaa waxay tahay ma jirto wax la dhaho waqti kugu habboon. Ogowna, sanad walbana wuxuu xambaarsan yahay mixnadiisa iyo culeyskiisa iyo mashquulkiisa. Sanad aad sanadka kaleete ka mashquul yar tahayna weligiis kuma soo maraayo. Miisaankaaga oo aad riddo, 10 kiilo oo aad ka tagto, amaba murqahaaga aad bilowdo inaad ku dhisto, dabcan si haddaad u fiiriso wax sahlan maahan. Safarna way adag tahay inaad sii wado ama xamaasadiisa ay ku sii hayso, khaasatan safarkaas markuu slow yahay, uu tartiib u soconayo amaba progress uusanba lahaynba. Haddii waxaan aad samaynaysid aad ku daalaysid, isbedel muuqda aadan ka arkeynin, gaarigaas inaad meel dhaxa uga degto aaday u sahlan tahay. Aan xal fiican ku siiya marka: uma baahnid sanad cusub inaad sugto si aad isku bedasho ama 10-kan kiilo ku saaran aad ku rido. Marka hore waxaan ku dhihi lahaa si tartiib tartiiba u bilaaw adigoo joogteynaya. Umana baahnid inaad naftaada cadibto, gaajo aad ku disho, dabcan adoo og inaad beryo ama maalmo aad sii wadaysid, kadibna aad ka dhex baxayso. Wax aad ka bixi karta samayso, kadibna ku soco maalmo, isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc. Hal maalin uumo waxa aad rabtid iska cun, haddana halkeeda ka miis. Isbedel bedelkaas yar aad samaynaysid kama dambeyn wuxuu kugu hogaamin doonaa inaad dhinaca caafimaadka cuntada wanaagsan aad u badato. Talabaadna, plan samayso. Ha noqoni qof raja ku nool ah. Miisaankaad ridi doontaa, jirkaad dhisan doontaa, kanaad samayn doontaa. Inaad plan yeelataa waa lagama maarmaan. Meel ku qoro wax walba oo aad rabto in aad samayso 90-ka maalmood ee soo socota. Insha Allahna raacay. Walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gada ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuusan raali ka noqonin, uusan kuu ogolaanin, marna ma dhacayso. Laakiin markaad insha Allah raacayso, laba un waa mid: haddii aad gaartidna, alxamdulilah, ka soko. Hadduu gaariga kula jabana oo ama tii Rabbi ku timaado ama aad gaari weysana, alxamdulilah, insha Allah raaci. Laakiin planka mar walba waa lagama maarmaan. Sii jejebi plankaaga, jejebi, asbuucyo ka dhig, because waxaa haysatid waa 90 cisho. Isku day isbuuc walba maalinta Jimcaha inaad fadhiisato oo aad fiiriso maxaa isbedelay. Marka aad fiiriso waxa isbedelay, haddana haddii ay kuu fudud tahay oo aad awoodeeda leedahay, maalmo u jejebi. Waaga markuu kuu baryo, laba shay, saddex shay oo aad ka bixi karta samayso. Tusaale ahaan, isku day inaad qadadaada iyo cashadaada aad aad uga taxadarto. Labadaas isku day inaad cunto nadiif ah aad cunto. Isku day hurdadaada calal aqali haddaad horey u dhafri jirtay inaad hal sac kasoo hormarsiiso. Tartiib tartiib isbuucan markaad saas ku wado, isbuuca kaleeta hurdada 2 sac kusoo dar, quraacda bilaaw inaad wax ka bedasho, saas ku wad. Saddex, isku mix gareey miisaan dhimista iyo muruq dhisidaba. Ha kala reebin, weligeed lagama kala reebo. Haddaa aaminsan tahay marka hore miisaankan dhigaa, haddii aan miisaanka dhigan kadib jirka dhisanaa, saas uma shaqayso. Waxaad ogaataan inta badan dadka aaminsan miisaanka culusna saaran yahay, aan tusaale kusoo qaadana 200 kiilo, aad is leedahay haddii aad adoo 200 kiilo ah haddana aad bir qaado, baruurti aa muruq isku bedelayso. Weligeed ma dhicin. Baruur muruq iskuma bedasho, waa un labo: baruurta way baxdaa ama way joogtaa, laakiin muruqu wuu dhashaa, boos cusub wuu ka dhashaa, wuu bilaabaa inuu koro. Way kala duwan tahay. Marka body recompositionka ama dabcan inaad muruqaaga dhistid at the same time adoo ku guda jira in aad body fatkaaga hoos u dhigto waa Wadada ugu fiican maanta ee aad ku shaqayn karto, waa wadada ugu fiican ee aad 90 beri ama 3 bilood natiijo fiican aad ku keeni karayso. Isku day isbuucii 3 maalmoodna inaad trainingkaaga cardioga iska samaysato, 3 maalmood ama 2 maalinna biraha aad train garayso, walow anigu aan ahamiyadda ugu weyn jeclahay in la saaro biraha, lianna waxaad ogaataa mar walba uu jirkaaga miisaan ka dhaco, biyo ama fat wixii la sheegaba ay ka baxaan, booskaas wuu bannaan yahay. Haddii muruqaas lasoo dhisinna, xoogaa isku day inaad isku dhex wado. Tan kalena ku xisaabtan, muruqu waa expensive. Video walba aan ka duubayana waad ka maqlaysaan, muruqu waa expensive. Waxaan ka wadaa muruqu calories tiro badanuu u baahan yahay si uu yacni recovery u helo. Calorieskaas aa arkaysidna banaanka kama imaanayo, waa mid jirkaaga kasoo baxayo. Ugu marka keedkii fatka ahaa yaa waxaa loo isticmaalaa in muruqa lagu recover gareeyo. So marka muruqu asaaba calories kaa guwaayaba. Afar, jirkaaga shidaal ku shub, gaajaha isku dilin. Hal mid ogow: maanta haddii aad rabto inaad meesha aad joogtad aad ka tagto oo aad meel 10 kilomitira aad gaarto, waxaad u baahan tahay shidaal 10kaas kilomitir ku gaarsiin kara. Macno weyn markuu samaynayso haddii aad gaajo isku disho. Tusaale ahaan, gaariga aad tiraahdid 5 kilomitir shidaal i geenaya keliyaan ku shubanaa, dabcan dee 5 kilomitir unbaad gaaraysaa. Midna weliga ayaysan kaa dhaadhicin. Ogow, cuntadan aad cunaysid jirkaaga galayso ma ahan waxa isla markaa fatka isku bedelayo. Fatkan waa extra, wixii jirkaaga uu u baahnaa ka badan oo aad geliso. Tusaale ahaan, haddii maanta aniga 1000 calories aan u baahanahay, jirkaygana aan siiyo 1000kaas calorie, maintenance uu sameynaa jirkayga, waxna iskama ridaayo, waxna iskuma daraayo. Laakiin haddii aan 800 oo calories siiyo, calal aqali waa qasab 200 gapkee meesha ku jirto waa intaan miisaanka ku ridaayo. So marka shidaal jirkaaga si, weliba shidaalkaas ha noqdo shidaal nadiif ah. Waad garan kartaan baabuurta kuwa xamuulka ah ee naftada isticmaala iyo kuwa yaryar ee batroolka isticmaalo, xataa magaalada markay dhex marayaan, nadiifka iyo nadaafad darada. Baabuurta waaweyn qaacay dabada kasii deeyaan, kuwan yaryarna smooth, ayagoo tartiiba nadiif ee meesha maraan, wasaqna kama daadato. Jirkaaga marka cunto nadiifa sii, fruits fiican cun, qudaarta cagaaran badso, proteinka mar walba ku dadaal. Chicken hadduu noqon lahaa, kalluun hadduu noqon lahaa, hilibka gaduudan hadduu noqon lahaa, digiraha qaar hadday noqon lahayd. Sidoo kaleetana exerciseka dhinaca strength trainingka aad xooga u saar. Gabagabo, maskaxdaada wax walba ayadaa hogaamisa, ayadaana iskugu kaa hagaajin karta. Maskaxdana ka dhaadhici waxaan inaysan ciqaab ahayn, bal ee tahay wax dan ay kugu jirto. Una arag inay tahay fursad aad maanta haysato, bal waa fursad. Dabcan haddii maanta gym aad tegi kartid, aad exercise garayn kartid, cuntadii aad iska sixi karaysid, socod aad aadi karaysid. Dad badana already isbitaalada jiifo, xanuunsan, rajayn lahayna haddii caafimaadkan Ilaahay subxaana watacaala uu ugu nimceyn lahaa in aysan maalinna sariirta ama kursiga fadhin lahayn, ay jirkooda jimcin lahaayeen, exercise garayn lahaayeen, caafimaadkoodana ka shaqayn lahaayeen. Ogowna waxa maanta ay u xanuunsan yihiin ay kow ka tahay markoodii hore inaysan exercise garayn jirin, cuntada iska sixi jirin, haddana xanuunadii ay dabooleen jirkooda. Marka aad dareento inay howsha kugu adkaato, keliya naftaada waxaad xasuusisaa sababta ay shalay u bilowday. Taasaa dhiirigelin kugu filnaan doonto. Ogow, 90ka cishee soo socoto waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala adiga keligaa ku siiyey. Sawiro marka adoo dhex lugeynaya wadooyinka, adoo isbedelay, jirkaaga dhisay, miisaanka uu kaa dhacay, dadkuna ay dhammaan ku marxabeynayaan, dadkoo dhanna ay ku hambalyeynayaan, ay kuleeyihiin, "Wow, intaanu miisaan sidee iskaga riday? Maxaa samaysay?" Channelkan usoo dir. Laakiin ha iloowin, arrinkan wuu ka weyn yahay inaad miisaan iska rido iyo jir aad dhisato. Arrinkan waa in naftaada aad ka dhaadhicin karto inay wax bedeli karayso. Maxaa sugaysaa marka? Sanadka cusub aan ka wada faa'iidaysano. Walaalkaa Coach Sabriye. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.